Shan qodobna waa lagaga faa'iidaystaa bisha Ramadaan. Shan qodobna waa waxyaalaha inta badan dhallinyarteenna iyo dadkeenna waaweynba laga yaabo in ay bishaa khayrkeeda seejiyaan. Shan cibaado baa si gaara loo dhiirigeliyey bishaasi. Soonkii oo inooga baahan ilaalin iyo ka warqab iyo qurxin iyo hagaajin si u noqdo soon qiimo leh. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu doonaynaa inaynu u gudbino, idhaahno Ilahay ou naga guddoon. Markaad boqorkii boqorrada, khaaliqaagii kownkoo dhan isagu lahaa, haniga ka ahaa ee mustaqniga ka ahaa ee ka kaaftoonsanaa, halla waxaad camal samaynayso aad doonaysa inaad wax iga guddoon tidhaahdo, dee miyay kula qurux badan tahay wax bakhtiya oo baabba ah oo aan macno lahayn inaad markaa ka dhigto wixii aad soo qadimaysay eed lahayd Ilaahayow iga guddoon? Makhluuqaadkeennan iska eberka ah ayaaba wax aad bahdishay oo baaba'san haddaad u keento ku odhanaya miyaad iyasaysaa, miyaad iquurhsanaysa, bal wuxuu noo keenaya iyo siduu noogu soo gudbinaya iyo ku odhanaya. Waad iska dhisaysaayoo inaad iska hagaajiso oo wax qurux badanoo wanaagsan haddaad wax geynaysa aad geyso ayaad ku dadaalaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka mudan cid walba, isaga ayaa u xaq leh. Waxaa loo gudbinayaa ee Ilaahay iga guddoon la leeyahay wax sidii ugu qurux badnayd loo sameeyey oo dadaal iyo waxa weeye juhdi la geliyey inuu noqdo, isaga ayaa u xaqle Rabbi jalla wacala. Soonka markaa inaynu ku dadaalno inuu soon macnala noqdo. Salaadii gaar ahaan taraawiixdii in iyadana dadaal dheeraada lagu bixiyo oo la iska daayo sheekadeennii ahayd annagu horeba waanu uga soo baxnay iyo gelin horeba annagu bannaankaanu joogno, idinka masaajidkiinu wuu raagaa. Wixiiba waxaynu ka dhignay tartan maqaaxida loo tartamayo, in janno loo baratamayaba. Waxaad mooddaa inaynu iska ilownay oo sheekada iyo shaaha iyo kutiri kuteenka maqaaxida lagu hayo iyo meelo fadhiga in loo tartamayo ayaad mooddaa inaynu arrintii u suuraynay. Qodobka saddexaad waa qiraa'atu alqur'aan, qur'aan akhriskii in aad iyo aad loo badiyo, waxyaalaha ay bishani ku suntan tahay weeyaan ee la doonayo inaad iminka jadwalka aad sii dejisato. Qodobka afraad kolleyda insha Allahu tacaala jimcayaashii Ramadaanta inoo jiro halkaasaa lagu faahfaahin doonaa. Qodobka afraad ee iyaduna bishan ay ku suntan tahay waa albadlu waalcataa waalsadaqa waalmuwaasaah, waa iscaawinta iyo waxtarka iyo sadaqada iyo waxbixinta. Waad ogtihiinoo zakaatulfitridii baa soonka lagu lamaaneeyey oo ama lagu mataaneeyo, mataanteeda laga dhigay soonka mataantiisii waxaa laga dhigay zakaatulfitridii. Bishaa Ramadaan unbay waajibtaa, bishaa soonka keliya unbay waajibtaa, bilaha kale zakaatulfitridu ma waajibto. Waxaa laynagu baraarujinayaa inaynu walaalaheen quudinno. Saa daraaddeed nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo mar walba deeqsi ahaa, bisha Ramadaan buu ugu sii deeqsisanaa. Marka waxbixintii iyo sadaqadii iyo waxla bixiina iyadana inaynu wax kaga talagalaa la doonayaa. Qodobka shanaad waa ictikaafkii oo isaguna dee camal aad iyo aad u weyn ah, oo haddii soonku ahaa shahawaadkii wax ka mid ahoo laga tegayo oo cunadii iyo maaragtay waxa weeyaan iyo dumarkii baa laga tegayey, ictikaafku waa adduunyo oo dhan baa laga dhex baxayaa weey, adduunyo oo dhan baa laga soomaya, soo hadalqaadkeeda, ku fikirkeeda, u socodkeeda, ka shaqaynteeda, Wax alliyaalo wixii oo dhan, ahal iyo aqaarib iyo adduunyo iyo wixii oo dhanba waa laga baxayaayo. Masaajidka aad soo gashay iyaad ku ururaysaa, weliba halkaa meeshaadaa yar ee muctakafkaa ee aad adigu markaa waxa weyaan dadka kaga dhuumatay iyaa lagu jirayaa, si markaa waxa weeyaan qofku uu markaa waxa weeye u xasuusto oo isu xasuusiyo halka uu u socdo iyo halka uu tegayo iyo mustaqbalkiisu halkuu yahay. Markaa shantii cibaado in dee mid walba ku talagalka aada iminka sii dejiso, jadwal khayaaliyahoo aanad hadhow fulinayna ha sii dejinine, jadwal macno leh oo naftaada aad ku wadi karayso. Maxaa yeelay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: axabu alcamali ila Allahi adwamu. Intood maqashay in salafkii ay maalin walba qur-aanka qaarkood laba jeer dhammayn jireen, haddaad adigii oo naftaadii iyo shahawaadkii iyo wixii o dhami ku wada jiidanayaan aad tiraahdo waan dhammaynayaa, hadhowna aad markaa maalinta u horreysaba aada hafato oo waxba aad dhamayn kari weydo ood halkaa ka boodo, waxba macno ma samaynayso. Jadwal iminkana aada nafta ku sii laylido maalmaha ku hadhay in aad sii dejisato oo aad ku shaqayso, oo shanta cibaadaba aad mid walba an tadriba fii kulli minha bisahm, mid kastaba inaad qayb iyo qori ka qaadato, in aad markaa waxa weeyaan isku daydo iminka jadwalkeeda sii dejiso.